Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u qurux badan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaadta ama inaad ku soomaysaan idinku socoto, idamullaahi ay idinku dhammaan doonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo muuqaalkan oo la xidhiidha ama daba socda muuqaaladii koobnaa aynu uga digaynay dhalinteenna iyo guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed ee sharafta iyo ixtiraamka mudan xanuunka ama aafada aadka u dhibta badan ee dhaqan ahaan, diin ahaan, asluub ahaan iyo akhlaaqad ahaan midnaba aan ku habboonayn, ee qofka oo markaa sameeyaa inay shahwadiisu si qaldan ay uga soo baxdo. Aafadaas oo runtii in badan ku badatay meelo badan oo ka tirsan adduunka ayaa dhakhaatiirtu guud ahaanba noocyo kastay leeyihiinba waxa ay meel kasta ku xaqiijiyaan oo ay markaa ku tusayaan bulshadooda dadka waxaa ku dhacaa inay waayaan mustaqbalka, nolosha, caafimaadka iyo tayada qofka ibni aadanka ahi inay lunto. Haddaba muuqaalkan baa waxaynu ku eegaynaa qaabka looga soo kabsan karo aafada aadka u foosha xun ee qofka ibni aadankaahi uu markaas ku dhaco ama dadka qofku shaydaanka uu u qurxiyo. Marka haddii dadka noocaasi ay sameeyaan, xal ma leedahay oo ma laga soo kabsan karaa buu qofku isweydiinaya. Waxaa jira muuqaalkan iyo muuqaal ka horreeyeyba waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka looga soo kabsan karo qofka ibni aadanka ahi haddii uu dembi ku dhaco ee weliba muslimka ahi oo uu ka soo laabto. Waxaa u shardiya inuu ka laabto marka koobaad, marka labaad inuu ka toobadkeeno, marka saddexaad inuu ka qoomameeyo. Haddaba marka koowaad aad arrimahaa soo gudato ayaa qaabkii jidhka aynu u imanaynaa sida dib lagu soo celinayo. Waxaa soo qaadanaysaa caano fureesha qofku inuu isticmaalo, waa mid aynu aada ugula talinayno. Caanaha fureeshka ahi waxay u saamaxayaan inuu helo nudayaal cusub iyo difaac cusub iyo inuu helo jidhkiisu inuu markaa nafaqo iyo nourish ay ka dhigaan caanahaas, inay nafaqeeyaan. Waxay nafaqeynayaan tiftaafyadii dhiigga, waxa kalooy kobcinayaan ay sar u qaadayaan unugyada dhiigga cadcad oo qofku markii uu ficilka aadka u foosha xun samaynayey difaaciisiina hoos u dhacay, macdantii iyo tayadii iyo tamartii dhiiggiisa cadina ay dhammaatay ama markaa ay dhulka ku dhacday. Arrintaas ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa qaabkii loo soo celin lahaa cabista caanaha. Caanahaasoo ah caanaha meersiyada xoolaha la lista inuu qofku isticmaalo ayaynu kula talinaynaa marka uu helayo. Marka koowaad, intaanad caanaha gaadhin ama basasha loo yaqaano basal baarta aanad cabbitaan ka samaysan, waxaa qurux badan in muddaa qofku inuu joojiyo. Muuqaalkii hore ayaynu ku sheegnay in muddaa qofku inuu jidhka u gaadiyo marka uu ficilka aadka u foosha xun ee aafada aadka u ballaadhan uu joojiyo. Jidhka mudduu u gaadinayaa. Muddadaasi waxay noqonaysaa bilo, bil ama laba ayaanu jidhka isnafaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay inaanu markiiba jidhku nafaqo badan qaadan qofkii oo maskaxdiisii aanay wixii ilaawin, si markaanu labakac energy badan buu helayaa, tamar badan buu helayaa markuu qofku isnafaqeeyo. Marka haddii aanay maskaxdii bogsan, xanuunkii baa laga baqayaa qofku markaa inuu ku laabto oo dub ugu dhaco. Muddo ayuu markaa isku gaadinayaa. Kabacdi marka la soo gaadhay stageka qofka la nafaqaynaya waa marka qofku maskaxdiisii ay ilowdo, jidhkiisii ilaawo, xanuunkii iyo balaayadii uu ka bogsado. Markaas ee uu qof caadiya noqdo ayuu isnafaqaynaya. Caanahaas ayuu aada u isticmaali doonaa xilliga ay yihiin freshka ama dhayda ee aanay dhanaanin ayuu cabbaya, hadday looda noqoto, hadday adhiga noqoto iyo hadday geela noqoto. Caanahaasu waxa uu ka heli doonaa tayo iyo tamar badan. Caanuhu waxa kaloo ay u fiican yihiin maskaxda. Aafadaasina waxa ay waxyeeshaa maskaxda. Arrintaasi waxay taakulisaa inuu qofku sar u soo kaco oo difaaca jidhkiisu u xoogaysto. Qodobka labaad ee kale ee runtii Aynu aadka ugula talinaynaa ee dhakhaatiirta qeybta herbalistiska qaabisan ee nourish of the body sameeya ama nafaqeeya jidhka ibni aadanka waxyaabaha u fiican waxay u soo bandhigayaan basalbaarta. Basalbaarta qofku inuu isticmaalo waa mid muhiima. Waxa ay ka qayb qaadataa qofku inuu kobcaan faytamiinada layaha vitamin C iyo vitamin A. Waxa kale ka qayb qaadataa qofka difaaca ama unugyada dhiigga cadcadi inay bataan. Taasina waxay u saamaxdaa qofkii aafadaa ku dhacay ee damadaridu ku dhacday, awooddiisu ay hoos u dhacday ee daciiftay, inuu soo kaco markaa awood fiican uu qawiyo quwada uu yeesho. Intaasi waa inta guud ee dabcan labadaa ashaa inaad ogaato xilligaad labadaa bilaabaysaa inaad qudaartaas basalbaartaad isticmaasho. Waad googoosan kartaa inta si fiican u maydho, caadaad u cuni kartaa, cabitaanna waad ka samaysan kartaa. Inta dambe intaad goyso ayuu qofku shiidan karaa. Labadaba faa'iidadooda isku si buu u helaya. Dabka haddaad geliso, faa'iidada aad ka helaysaa way dhimanaysaa ee xusuusnow. Waxaa kale oo dabcan aynu caanaha iyo labada iyo qudaarta aynu tilmaannay oo qofku xilliga uu bilaabaya waa marka jidhku nasto, maskaxdu ay dawowdo, qofku wixii ilaawo ayuu fursaddaa ka faa'iidaysanaya. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa qaabka looga soo kaban karo aafada dadka qaar shaydaan kuu qurxiyo ama markaa ku simbiriirixda, oo dabcan aynu uga digayno qofku marka koowaadba inaanu ficilkaa diinta meelkadhaca kuwa akhlaaqada qofka ibni aadankaa baabiinaya ee qofnimadiisa iyo caafimaadkiisa diloonaya ee dulli ka dhigaya inuu iska ilaaliyo. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Haddaba muuqaaladana caafimaadku si ay u sii gaadhaan bulshada iyo dhallinyarta aynu jecel nahay caafimaadkooda, mustaqbalkooda, nuurkooda iyo iftiinkooda iyo quruxdoodu, ee markasta aynu uga digayno waxyaabaha laga yaabo inay ku leedaan ama shaydaan u qurxiyo, fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya. Qof kastoo fariintan la sii wadaaga bulshada waxa uu ka mid yahay factor ama dadka markaa iyaguna ka qayb qaadanaya ee waxyaabaha inta badan wanaagaynu walaalaheen la jecelnahay la sii gaadhaya. Halkiina ayaad ku wada sharfantihiin. Fii amaanillah ayaanu idinku dhaafaynaa. Waxaa su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.